Adduun waxaa joognaa reer Manchester xidigihii naga tagay ee saan u kala kaceen. Waa Antony oo laba gool soo dhaliyey, Rashford oo laba gool ku tuurtay xalay, Tominay oo laba gool ku tuurtay. Ma ahan hada seasonkan waxa laga hadlayaa kulamada u dambeeyay, saddexdii kulan u dambeysay mid laba laba gool dadkii anaga naga tagay madaxa furan. Aniga heerkaasaa maraynaa hadda xoogo soo laabana leeyahay Manchester saan waaye. Antony waa raaxaysana, Rashfordna waa raaxaysana, Tominayna ewelba ninkaan top iska ahaaba bale wixii loo diray edeb dar ahaydba. Ninkaan oo amra mashaxdiisa oo la kusoo gaari lahaa besi aalad be asiga meel xag istaaga la dhihi lahaa. Rashfordkii xal hadduu raaxaystay laba gool dhaliyey, wuxuuba taagan yahay Classic waa game weyn. Anigana waa sababta xaggan u imid ku lahaa Classic inaan ciyaaro. Warkan warag sugaa. Classic waa big match waaye, kulan weyn waaye, waana waxa aan halkan u imid aniga. Classic inaa ciyaartid maaho saa ma umaleynin asoo dhahayna waa idin tusaani. Real haddaysan igu dhooreynin ninkaan saa ma umaleynin asoo dhaha waa idin tusaa. Ha Real lagu tashi karin dhibka jiraa kaase. Sanadka hore laba kulan, saddex kulan laga qaatay camal loo raacabe. Marka Rashfordkii wuxuuba taagan yahay Classic leba xaggan u imaadaba aniga. Adduunka qofka fiiri, marka adi markaa wax qabsatid saarta u bootay kartaa. Rashfordka ka hadleyno waa ninka Barcelona ugu gool ku lug lahaanshiyaha ugu badan, intuu dhaliyey iyo intuu caabiyey dhowr iyo toban gool waaye, waa ninka ugu badan. Daraad waa tuu ka hadlaya, wuxuu dhahay hadda waqtigan socdo ama waqtigan la joogo inaan ahay qofka ugu badan aad baan ugu faraxsanahay, wax waa isbedeli doonaan uu taagan yahay. War asaa is og xitaa ninkaadi, ninka Jose Mourinho ahaa soo u tagayba Benfica jugta ku socota. Weliba Champions League marka laga hadlaayo, kulamada hadda lasoo garaacay iyo kulamada u dhiman yaaba yaa isgaara laleeyahaybo. Chelsea ay isqabteen Champions League kulanku horeeyay, 1-0 lagu garaacay. Xalay Newcastle 3-0 lagu soo garaacay. Labada kulanba wuxuu aaday Ingiriiska. Kulankii saddexaad Bayer Leverkusen waay, Jarmalku aadaa, laakiin maya, ayagaa u imaanayaan Bayer Leverkusen home waay. Kadib Ajax uu aadaa Holland. Talyaanigu haddana wuxuu soo dhaweynayaa Napoli. Juventus haddana aadaa Real Madrid haddana soo dhaweynaa. Laba kulan hadda la garaacay, waxa garaacana waa Chelsea iyo Newcastle. Waxaaba lagu leeyahay labadaas kulan la garaacay, labada naadi garaacday kasoo tag, kulamada u dhimanaaba ka badan ninkan. Bayer Leverkusen waxuu ka qaadan karaa haddii uu is adkeeyo Ajax macquul, laakiin Napoli iyo Juventus sanadkan carcar eh iyo Real Madrid oo gaalida tartanka eh, waxaa leeyahay sanadkan sanad waxa waaye meesha odayga ama soo qaldamaba horyaalka burburso, horyaalka yaa kugu haystaaday dhay camal u raac horyaalka. Laakiin hadda jugta waa ku bilaabatay, welina waa ku socotaa laleeyahay odaygii ahaa Jose Mourinho. Hadduu isbedel samayn doono la arki doono, laakiin hadda say wax u socdaan odayga xaalkiisa ma sama. Ninka meeshaan u walbaniyo Benfica waaye. Champions League inaan u qaadida rabnaa ebelba lama dhihin, iska easy. Hadduu wax keeno waa sidii la rabay, haddii wax keeni waayo u bilaahi. Marka Jose hadda waxaa leeyahay laba kulan uu aaday Ingiriiska, labada kulanba waa lasoo garaacay odaygii Jose Mourinho ahaayo. Marna Chelsea 1-0 kusoo dhufatay, marna Newcastle 3-0 kusoo dhufteen. Marka waa loo kala qaato odayga Chelsea Newcastle, laakiin waxaa leeyahay wax soo socda ka daranba labadaas. Waxaa waa yiris le waa leeyahay, macnaha wax soo socdo aaba ka daran waa hadduu wax keensan karo. Marka Champions League mar hadduu soo laabto adi ma ahan horyaalka la dheeli jiray iyo Super Cup-kii iyo wixii ma ahan. Naadi walba waa isoo qalabeyne, waa aragtay indhaha faraha iska gelina, naadi aadan filayna iska badinayso. Xalay waa arkayseen asaga jugtaa laga gediyey, waxaa luuq lagu qabsaday nimankii Napoli. Xitaa xalay waxay u baxayeen PSV meed waa la qabsaday, waa la tumay. Bayer Leverkusen luuq kalaa lagu qabsaday. Hadda waxaa lagu leeyahay Antonio Conte marka laga hadlayo Champions League waaya, Champions League isagoo macalin ah 45 game oo macalin yahay Champions League 16 basuu badiyey. Macnaha win ratekiisa waxaa lagu leeyahay waa 35.6. Intuu badiyey waa boqolkiiba saddex meelood meel, waa macnaha labada meel kale loos waayo. Marka Conte Champions League xalkiisa ma sama. Xitaa Napoli horyaalkan kulana lasoo garaacay, haddana xalay Champions League loogu diray laba kulan degdeg hadda la garaacaya. Ani sanadka hore horyaal qaaday ma socoyeyso, sanadkaana la iska rabaa meeshan. Ani sanadka hore wax qabsaday ma ku faani kartid. Sanadkan maxaa haysaa lagu dhahaa. Hadday kaa jajaban tahay meelaha qaar madax fudeeda la qabaa. Waa aragteen adiga calolooyinka iska leh ee Nottingham Forest, fidna dhan waxay uga bilaabatay Nuno Espirito Santo oo form meesha ku ah, iska kala kacsan, Gibbs White iyo Elanga iyo Chris Wood iska wato, Moro Moro iyo gaagi difaac weynka ah aa la buriyey. Waxayna isku qabsadeen waa la buriyey. Waryaha Nottingham Forest booska 16aad iyo 15aad leeba kasoo caarari jirteene, ninkii lix toddoba idiin keenay masaas loo ceerinaa ka waran. Waxaa lagu bedelay kii Tottenham ee ceerisay 10 kulan miyaa oo manager u ahaa, hal kulan badan jugta se ugu socotay ahayd. War iga tago dhahda waxaa said waaye. Marka Conte 45 game 16 kaliya badiyaa lagu leeyahay. PSG Champions League waa soo laabtay, PSG is back, iyadana waa soo laabatay. War adi niman oo Cusmaan iyo Kvara iyo Doué iyo oo maqan Marquinhos iyo Barcelona garaaceen, Barcelona dhooban garaaceen, maxaa sugay? Oo lamiinkeeda wadato, maxaa sugayay? Atalanta kulanka ugu horeeyay 4-0 ay kusoo dhufteen, goola u fadhiya nimankan. War si kasta goola laga celi karinba. Atalanta qabteen, 4-0 kusoo dhufteen. Barcelona la qabtay, 2 gool iyo goola lagu dhuftay. Ani waxaa maalinkaasaa idin sheegay, Barcelona waa diib labayaal PSG idinkaga bas, alxamdulillah dhaha waa iswaale maye. Anaga waaweynkaan nahay, saa waay. War maxaa rabtiin? Maxaa idin waalay? Mayno si kale ahayd aba raggoodii xalay inta soo laabteen, xitaa kambi dambe le Cusmaan ay la keenay. Waxaa la qabtay Bayer Leverkusen, toddoba goola laga kiciyey, sabca nambarka CR7 waa loo tiriyey, wash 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 wash, caadi loogu tiriyey. War nimankan hadday soo jeestaan ku dhaha PSG hadda sanadka hore Champions League ma qaateen? Hadda sanadkan waa kana unbeaten inay ku qaataan ay rabeen sanadka hore. Unbeaten waxaa ka jijibisay Liverpool oo balaayo ku noqotay oo lugta hore 1-0 uga soo badisay, lugta dambe ayagana ka badiyeen rigooro. Laakiin hadda waxay taagan yihiin sanadkan waa joognaa. Ogow hadda Champions League 2 sano xiriir oo laisku ceshanaya Real Madrid le sameyn karto. Inta ciyaar daawanaysa yaa ka aragtaa hadda? Aa la yiri, aa la sheegay, meel dhig. Inta ciyaar daawanaysa Champions League laba jeer isku xigto naadi qaadaysa yaa ka aragtay? Weliba saddex jeer yaa ka aragtay? Real le. PSG waxay taagan tahay waxa Real Madrid ay qabto ama anagana qabnaa macnaha. Ayaga saddex jeer ma qaadi jirno iyo laba jeer, hadda anaga inaan qaadnaa jirtay bay taagan yihiin macnaha. Marka hadda formka ay kusoo galeen, dardarta ay kusoo galeen, bilowga ay ku bilowdeen, waxaa leeyahay wuxuuba la mid yahay kii seasonka hore. Seasonka hore Brest kuway dhahaan ay qabteen, toddobay ka kiciyeen, kuwa kale la qabtay sideeda laga kiciyey. PSG adig horta naadiyaasha halka dabeecada leeyihiin waxa waaye isoo aad, anna waa kusoo aada adduunkas, ana ciyaartaas camal waa daawan karaa. Hadda fiiri PSG goolka Atalanta ma ogiye, kulan gool laga dhaliyaa. War xitaa horyaalkooda markay dheerayso gool waa laga dhaliyaa. Ayaga waxay ku dhahay anaga difaaca ku jiraynaa, waa ilaashahaynaa iyo waxaas ma rabno, waa soo socohaynaa le, ama 2-0 nagula haw ama 3-0 nagula haw, waa soco karnaa, gool la helina, adana naga dhali, anagana intaa ka dhalinayna. Maqaarkaas camal waa la daawan karaa. Laakiin kubadda hal dhinac caajis ah oo maanta iska weerartamayso, kuwaana diilinta iskaga dhex jiraan, bokiska la iskaga babaasanaya, ayadoo xitaa 0 lagu leeyahay meesha ku jiraan, lama rabo. War Atletico Madrid arkaysiin xitaa saas waa, hadda bokiska iska dhex jireen naadiga marka u baxays. Fiiri Atletico Real ay ka adag tahay niyow adiga. Xalay hadda Alvarez waa ognahay, Arsenal naadi weyn waa garaacina aa waxle waxay u booteyn karaan Real Madrid le waaye. Real Madrid le u sheegay nimankaas Real Madrid aad u barteen, way fahmeen xitaa. Marka ninkii ahaa Haaland xalay maadaama gool uu dhaliyey, hadda waxaa lagu leeyahay UEFA Champions League markii laga hadlayo, Messi 26 sano jir intuusan naqan ka hor wuxuu ka dhaliyay Champions League 59 gool. Ninkii ahaa Haalandna hadda 26 jir ninkaa maba gaarine, wuxuu haystaa 53 gool. Saddex gool waxaa u dhiman, lix gool kaliya uga dhiman Champions League. Ninkan waa ciyaaraya, war waqtigiisa ma dhawa. Haye warniyow, ani waxaa taaganahay saakana muuqaalka hor waa idinkugu dhahay rikoorkan oo Messi oo 90-ka gool la dhaliyay, macnaha hal season 91 gool meheed. War sababta oo loo jibi la'yahay aanay la yaabanayba, qof jibiyo oo ku dhiirada loo la'yahay, sababtoo ah rikoorkaas waa la gaaray. Ninkan markuu dhalinayay meeshaan difaaci ma joogin miya? Horyaalka Spain macnaha soo qaad hoo soo qaad hoo lama ahayd. Sanadkan waxaa hadda kacsan Mbappe, Harry Kane iyo Haaland. Mbappe ni wuxuu joogaa Spain. Spain waa isku adkeeyaa, Spain waa isku adkeeyaa, laakiin nin u jilcan tahay hayaabani Harry Kane waay. War haddaa xariif tahay rikoorkaas barajay Harry Kane oo 91-da gool leh waa waxa keliya mar walba la dhaho waxaas lama sameyn karo, maya, ma dhici karto, waa something never football aan ka dhicin. Waxaa loo soo qaataaba laba waxyaabood ugu badan waa 91 gool in season la dhaliyo, iyo waxaa kaloo lagu soo sheegtaa aan la samey karin Robert Lewandowski 9 daqiiqa waxaa lagu dhaliyay shan gool meheed. War ninkaas waa iga yaabi horta, waagaas saa'iidoo ahaa ninkaas, ninka Real Madrid qabta maaho oo afar gool ka dhaliyay Champions League. Marka ha Haaland, bal sanadkan haddaa xoogo xamaali kartid soo xariiftan kole hadda 50 iyo 26 jir intuusan noqon Messi wuxuu dhashtay 59 gool oo Champions League, halka Haaland hadda uu marayo 53 gool. Marka Haaland Niyo waxaa la dhahayaba Messi iyo Ronaldo dib baxaan, Mbappe halna qabanayaan. Mbappe waa idin hayaane, waa Ronaldo camal, waa idin hayaa, laakiin qof kale hala keeno, hala maahane qof kale hala keeno. Baasha caqli ku dara. Ninkii ahaa Hakim Ziyech ugu dambeyn wuxuu ka dhacay dalkiisa Morocco, wuxuu ku biiray naadi lagu magacaabo Wydad Casablanca. Waxa waaye waxay ka tirsan tahay Morocco. Back to the home ayaa laleeyahay Hakim Ziyech. Hal sano oo qandaraas ayuu u saxiixay, weliba xitaa free ayaana lagu heli karaa, hadduu rabano heshiis cusub ayuu maaragtay ugu sii dari karaa. Marka back to the home ayaa laleeyahay ninkii ahaa Hakim Ziyech. Raallan ahaada, mar walba waa idin dhahaa meeshaan professional weli ma lalqan. Meesha markii qajaf ka bilaabato waxa waaye wax walba inaan xalna isku dayana, laakiin hadda mararka qaar buuqa kusoo duubana, mararka qaar waxba iska yee. Marka kule waa arki doonaa, bal hal ahaada. Ninkii ahaa Vinicius waxaa lagu leeyahay hadda seasonka hadda socdo saddex kulan ayaa lagu qaatay red card. Laba red card ka midana waxay ahayd ciyaartii Getafe u baxayeen kulanka hadda lasoo dhaafay horyaalka oo ugu dambeeyey, halka hal kalena wuxuu ahaa Villarreal. Ninkaas sanadkan Rosa lagu qaadanaya halahaas, ninka in laga xanaajiyaa la rabaa. Ninkaanu seasonka Rosa qaatan waa arkay. War ciyaartoyda waxay fahmeen ninka inuusan dabeecad lahayn. Horta kulanka Getafe anigu waxaan u maleynaaba ninkan classic in la dhaafiyaa la rababa, ani saan ku qiyaasa waay, sababtoo ah say uga xanaajinayeen, say uga daba buuqayeen, say mar walba maarata u dhibayeen ninkan, gadaala laga raacaa. Asagana xanaaq afka hore waay, toroba xanaaqa ku dhahay Vinicius, xanaaq ma jirinbo. Hadda waxaa lu leeyahay seasonkan hadda socdo saddex red card lagu qaatay, laba ka mid ah kulanka Getafe oo ahaa, halka kulanka kalena Villarreal hal xidig uu red card ku qaatay. Saddex red card la maraa, as xirfad uu hayaa, laakiin waa qof la soo jeedi karo, waa qof la soo jeedi karo. Maxaa ka wadaa? Isaga wuxuu ku xun yahay waa ka xanaajinay. Fiiri kulanka Atletico, maxaa arkayseen? Shan inta loo dhiiba waxaa ka fiican Mbappe, waxaa dhan asaa qaatay. Haa, waa ogahay, saan waaye, inta ka dhac dabeecad malan waa la ogyahay. Hababa Afrika waxaan lagu caynaya halahaas waa anaga motoor camal waa la daaraa le bis. Kulanka ku xiga rigoora le waa kala siiyey, caqli dhan ma hayo, moo dhaho maya, hadhow attention kale igu sii babinine qaado waxaaga moo dhaho ma jirto. Bal Mbappe waa kasaa u tagaa ha dhahaan Vinicius ka fiican, maba kala jeclabe. Koos ninkan waxaa la arkay inuu xanaaq badan yahay, inuusan dabeecad lahayn, wixii lagu fadhiisanaa xitaa tiimkii in madax laisku geliya laisku dayaabo. Raphinha waxaa lagu leeyahay back to the training, dib uu ugu soo laabtay trainingka classic, diyaar waa ninkan ewelba classic inuu ciyaara shaki ma ku jirin. Marka diyaar waa lagu leeyahay ninkii ahaa Raphinha. Maanta saxda Barcelona aad uu kusoo laabtay, waana la heli karaa lagu leeyahay kulanka Axadda Clasico 12-ka iyo rubi maqribnimo. Maqaala jiro Classicadaas. Hadiiba Real Madrid, haddii Barcelona kulankaas aan ka aarsan weynaa, meel u socon ma jirto, jugjug meeshaada joog le waay. War nimanka season kore saddex kulan naga qaateen, xoolo ma tidin adinka, waa in lasoo dhisaa bahashe. Caawa Champions League Real Madrid iyo waxaa isqaban doona naadiga kubadda cagta Juventus, kulan weyn maqaar ah. Ilaahay weyne, bal fiiri, 103 koob iyo 71 koob. War waxyaabaha qaar xitaa marka lasoo qaadanayo waxaa la rabaa qofka inuu xishood galano, cawaanimo ma la rabo moogtahay, waxaa iska soo qaad le ma la rabano. War xishood inuu galaa la rabaa. Ba Ilaaha kugu dhaarshay, fiiri, 103 koob iyo 71 koob. Ma dhaba Juventusta lagu sheegayo. Real Madrid laba kulan ciyaartay, lix dhibcood ay haysataa, toddoba gool ay dhalisay, hal gool bisaa laga dhaliyay. Inter Milan saddex kulan ciyaartay, sagaal dhibcood haysataa, sagaal gool ay dhalisay, gool lagama dhalin. Arsenal saddex kulan ciyaartay Champions League, waa badiyeen, sagaal dhibcood haystaan, sideed gool ay dhaliyeen, gool lagama dhalin. Waa ciyaarosiin baadinka caadi u ciyaarosiin. Barcelona saddex kulan ciyaartay, lix dhibcood leedahay, waxaa garaacday PSG. Juventusna laba kulan ciyaartay, labada kulan bareejo gashay, laba dhibcood haystaa, lix gool ay dhalisay, lix gool laga dhaliyay. Ma dhaba. Marka caawa Juventus Real ay saayaan Champions League. Real shantii kulan u dambeysay afar waa badiyeen, hal kulan laga badiyay, waa kulanka Atletico Madrid waaye. Nimankii kale oo ahaa Juventusna shantii kulan u dambeysay hal kulan ma soo badinba, afar bareejo galeen, halna waa lasoo garaacay. Marka labadaas isku baxayaan. Shantii kulan u dambeysay Real Madrid Juventus ay isku soo baxeenna, saddex ka mid ah waxaa adkaatay Real Madrid, laba ka mid ah waxaa adkaatay Juventus. 2018-dii ay Juventus adkaanaysaa, macnaha goorme oo waxaas. Marka kulley maqaarkaasna waa jira, waa arki doonaa caawa Real Madrid Juventus kulankooda iyagana wixii kasoo baxo. Aniga hadda saadaalin wax ciyaaro badan jiro. Bayern Munich oo kale waxay u baxaysaa, Club Brugge u baxaysaa, Ajax iyo Chelsea way ciyaarayaan, Frankfurt iyo Liverpool waa ciyaarayaan, Monaco iyo Tottenham waa ciyaarayaan, Olympique Marseille iyo Sporting Lisbon waa ciyaaraya. Marka kulley kulamadaas iska jirjiraan, caawa waa arkeena natiijooyinkii wixii kasoo baxo, lagama hordhici karo. Real Madrid hadda waxa socda maaha kulankan, ama badiya ama ha badinina, ciduu kor ka saaran yahay ma jirto Real Madrid ee Champions League. Wax inta iska dhaafsay xag dhigtin, horyaalkan classicadan miyay garaaci kartiin Barcelona?
Halaas mid ka heli karaa sanadkan Mbemba Champions League raba xitaa. Ha u caqliye ninkii waxaa soo laabtaa lagu leeyahay Ferland Mendy. Aba saa u qosla markaa arkay Mendy aa Real Madrid dib ugu soo laabtay. Abo, ninkan dhaawac lagu maqnaay. Aniga waxaa is dhahay Xabi Alonso ninka ma diray, dhaawac leeb lagu maqnaay bano. Nuno Mendes xag lena ma ka aho Ferland Mendy. Abo, caawa waxaa kulanka caawa lagu leeyahay available, waa baaba la heli karaaba. Xabi Alonso haddaa shaxdaada ku dhex arko adoo Keres haystid iyo Garcia, haddaa kan ku arkaa, wallahi wax ma soo wadid. Xasuusaa lagu leeyahay Juventus iyo marka laga hadlayo Real Madrid kulankooda Champions League, Ronaldo alaabta uu ka dhaliyey oo xitaa goolhayihii iska dhaaf goolhayihii, taageerayaasha Juventus sacab bilaabeen goolka markuu leeyahay waxaan kabtaa lama haysan kara dheheen, cumada iska tuurno, sacabka ugu dareen. Ha, waxay dheheen waxaan gaal weyn waaye dheheen ninka ilaaha weyne. Xitaa Buffon ciyaarta markay dhamaato Ronaldo yimid saan u taabto macnaha, wuxuu yidhi nin adiina aba bini aadan tahay in kala kaashkii Messi saas la kana saas la miya macnaha. Dadka ayaga laftooda anaga inana waalaan rabaa anaga rudi dhiilayan. Marka waatuu xitaa waa tan sababtay inuu abaal guday oo Juventus u imaaday Champions League, laakiin waa la qaadi waayay. Si kasta inay qaadaan waa rabeen, laakiin waa socweysa, nasiibaa diiday ninka. Marka kuley caawa maqaarkaasaa jiro, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Buffon xitaa ciyaarta markay dhamaato wuxuu yidhi niyo waa jeegareynaya kule inaa bini aadan tahay, adi mashiin gool loo soo saaray maa tahay mise bini aadan balooni la ciyaara, waa kala saari waa wada macnaha. Warinta updateska iyadoo galab wanaagsan.